Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Mar bay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Mar bay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Goobjoog. Barnaamijkeena Goobjooge waxa aan ku soo qaadan doonaa laba dhacdo oo taariikhi ah. Ta hore bal aynu eegno taariikhda la aasaasay idaacadda Radio Hargeysa iyo markii ugu horreysay ee idaacadda Radio Hargeysa ay hawada ka baxdo iyo ciddii markaa goobjoogka u ahayd oo halkan iyaduna isaguna inooga warrami doona sidii wax u dhaceen. Maxamed Siciid Maxamed wuxuu goobjoog u ahaa oo uu maanta isagu markhaati inooga yahay maalintii idaacadda Radio Hargeysa ay xidhantay, iyadoo uu muddo badan soo jirtay oo ah weliba idaacaddii ugu da'da weyneed idaacadaha Geeska Afrika. Maxamed Siciid Maxamed, bal waxaan doonaynaa in aad warbixin kooban naga siiso sida habeenkaas ay hawada ka baxday idaacadda Radio Hargeysa ama ay ka baxaysay ee aad adigu ahayd qofkii ugu dambeeyey ee warka akhriya, bal sidai xaaladdu ahayd.
Waa mahadsan tahay Bedri. Taariikhda sheekadani waxay ahayd 1988-dii, 31-kii May. Somaliland laba gudagal oo laba cisho kale ah ayay SNM samaysay halgankii xoreynta dalka. 27-kii May waxaa la xoreeyey, waxaa oo gudagal lagu sameeyey gobolka Togdheer, magaalada Burco, jimcay ahayd. 31-kii May oo salaaso ah, habeennimadaas salaasadu soo gelaysay, Hargeysa ayaa gudagal ciidamadu ay ku sameynayeen. Radio Hargeysa waxa uu ahaa radioga qura ee powerka leh ee goboladan geeska, gobolkan, goboladan Somaliland dee kafargarayn jiray.
Dhinaca waqooyi
Marka habeenkaa waan garanayaa, bandoobaa jirtay, 5 cishoo ka horreysay bandoobaa jirtay. Dadka saddexda galabnima la xereyn jiray. Dabeetana staafka shaqada leh saddexda galabnima halkan aanu min jirnayba. Anu markaa program officer baan ahaa ama isduwaha barnaamijyada ee Radio Hargeysa. Nin Xasan Kuuriya la yidhaha, la naxariista, ayaa agaasimo ka ahaan jiray ama isduwaha wasaaradda warfaafinta gobolada waqooyi baa la odhan jiray. Marka Maxamed Cumar Kayse nin la odhan jirna maamulaha radioga Ayuu ahaa, Allah naxariisna u dhintay.
ayuu ahaa. Allah naxariisto.
Anigu waxaan ahaa markaa isduwaha barnaamijyada. Habeenkaa SNMtu soo gelayso warkaan ku qorna anugu, aniga ayaa newscaster ahaa. Waxaa operator ahaa Xasan Shukriyo halkan jooga imika oo imika cameraman ah, Allaha u naxariistay naariisal waxaa Muuse Aadan u dhintay. Suldaankan Rashiid Jaambiir Suldaan wariyaasheedu ka mid ahaa, isna wuxuu ahaa xidhiiryo ahaa, markaa isna uu joogay habeenkaa.
Waa caaqilka.
Caaqilka.
Sax, jiif caaqilka.
Jiif caaqilka Rashiid.
Rashiid Jaambiir Kaahin.
Okay, marka Radio Hargeysa hawada waxaanu ka baxnaa 9-ka habeenimo ayaynu idaacadda xidhnaa. Warkaanaa lahaa duruufahan cabsida iyo baqdintina way jiraan. Guryahayagii ma tegi karno. Waxaan igu halka seexda ma seexanaan kulli annagu guryahayagiiba Hargeysa ahe ma seexan. Idaacadda markaanu xidhno waan tegina. Anu baawar f aan wadan jiro idaacaddu lahaydo ma kaxaysan kartid baa la yidhi.
Waan gartay.
Xasan Kuuriya wuxuu igu yidhi, alla naxariistee, waar Maxamed, waxaa la seexanaya caawa halkan Radio Hargeysa.
Radio Hargeysa waaye.
Waxaan kuli ma seexanayna caawa halkan.
Waad.
Gurigayga oo deerka dabadiisa 150-ka ah halkan seexan maaye. Man dakhala beyt Abu Sufyaan fa huwa aamine.
Sax,
aniga kaale, aniga ila seexo halkan.
Waa gartay.
Niman aan shaqaalo wada shaqayn waan kaftamayna.
Aad iyo aad.
Waxaan.
Bal runtaana la isugu dhiibaya kaftanka.
Waa run, dad walaala ahayd dee mar la shaqeynaya.
Aniga aamino nimankan soo gelay oo laday aduu halkan kaalay, aniga ila seexana ku aamin gelinay.
Sax.
Calaa kulli xaal, 9-kii baan idaacadda xidhay. Waxaan ku yidhi: halkan waa Radio Hargeysa, codkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Tani kulankeena dambe berri toole saacaddu markay tahay 1da duhurnimo, nabadgelyo.
Waa gartay.
Dee dibba hawada ugumaanaan soo noqonba.
Maxamed, wax ma ka xasuusan kartaa qodobadii maalinta aad akhriday iyo magarasa dagaalkii Burco wuu socdaa, dagaalada ma lagu soo dari jiray idaacadda?
Laguma soo dari jirin oo coverageka waxaan ka sheekeynaya warkan akhriyaba waa Falastiin iyo balaayo kale.
Waa tahay.
Waxa halkan ka dhaca lama sheegayo.
Waa gartay.
Oo iminka waxa weeyaan saxaafadda dowladdu waxay ahayd un waa Radio Hargeysa, Radio Muqdisho iyo Xidigta October.
Xidigta October. Sax.
No more else, wax kale oo la qabanaya Ma jirto.
ma jirin.
Waxaan xusuustaa ood xusuusisay baareerki baareerye ka mida October, 21 October waxaa la maraa baareed.
Waan gartay.
Aniga iyo wariyaashii kale Radio Hargeysa annagoo taagan ba diyaarad ba halkan ka soo dhacday.
Waan gartay.
17 MiG 17.
Waan gartay. Waa dhowr iyo siddeetankii.
Halkan Waa dhowr iyo siddeetankii.
Waan gartay, 84-kii meelahaas.
Aan markaa taraboonkaanu joognay.
Waay.
Oo waa la relay baa la sameynayay. Diyaaraddaasi ayaan la kafargaran iska da wax kaloo.
Waan gartay.
Item newsa lagama sameynin in diyaarad ku soo dhacday Hargeysa dabaal degeysa.
Sax.
Ya.
Marka maalintaas warkaas idinku waxaa Hargeysa ka dhacaya idinkuma jirin.
Coverage ba nooguma jirin.
Laakiin waxaad baahinaysaa Hahe.
Waxaa kaloo jiray waxyaabo kaloo de ka khatarsan oo suugaan la sii daynayo, samadiyadoo daban baa kuu xidhan lagugu dili doono.
Sax. Sax. Wixii ka horreeyey 31-kii May.
31-kii May haddaba wixii ka horreeyey.
Waan gartay.
Wuxuu ahaa cadaadisku, wuxuu ahaa pressureku dadkan ayuu wada saarnaa gobollada oo dhan.
Waan gartay.
Ya.
Waa tii bandoodu jirtay.
Bandoo baa jirtay, dadka waxaa la xeray jiray.
Idinku wataa gawaarida laydinku qaadayey.
Annaga gawaaridana lagu qaadayaa. Bal ka waran qofka 3da galabnimo layidhi gurigaaga ha ka soo bixin.
Waa arrin cajiiba.
Soo arrin cajiiba. Haddaan taariikhdan kale Radio Hargeysa kaaga sheekeeyo, Radio Hargeysa 1942, 1942-kii ayaa Horta Radio Hargeysa gebigiisa la dhisay.
ayaa la aasaasay. Waan gartay.
Wuxuu ahaa radio ugu horreeyay gobolka Geeska Afrika laga taago, waxaana sameeyey gumeysiga Ingiriiska.
Waan gartay.
Waxaa la odhan jiray radio, waxaa sameeyey, waxaa la odhan jiray Radio Kudi.
Radio Kudhi.
Markii u horreysay.
Waay.
Markii dambena waxaa la Radio Somaal.
Waan gartay.
Markii dambena Radio Hargeysa.
Waan gartay.
Marka inagu maxkamiyadda Ingiriiska aynu ahayn, British Somaliland Protectorate baan maxkamiyaddii Ingiriiska ee Somaliland.
Protectorate. Sax. Waan gartay.
Marka inaga mustacmar maynaan ahayn.
Waan gartay.
Waxaynu ahayn Maxmiyaynu ahayn, maxmiya.
Maxmiya. Ha.
Markaa sidaasaa idaacaddan laynoogu sameeyey. Idaacaddan waxa ay kafargarayn jirtay iyadoo baawarkeedu 600 waatoo qura yahay, haddana dee hawada ayaa faadi ahaydoo marnayd gobolka Geeska Afrika o dhan bay haddana kafargarayn jirtay.
Sax.
Oo distortionis baan jirinba, radio distort gareeya Imika distortion mawjadii waxaa ku jira 1000 mawjadood oo kale kugula jira.
ayaan jirin. Waa run.
Oo distortionkii baa badan.
Waktigii aynu xorriyadda qaadanay, Radio Hargeysa waxaa ka mid ah raadiyoyadii ugu waaweynaa ee dalku lahaa. Waynagu isu biray Soomaaliya. Oo Somaliland iyo Soomaaliya waa kuwii sameeyey Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ama Somali Republic. Waktigaasi wixii ka dambeeyey idaacadda Radio Hargeysa maxaa u soo kordhay?
Maxaa la Wax yar baa soo kordhay. Ingiriisku intii uu dhisay waxaa ku soo kordhay imika qolkana fadhinoo kale.
Waa gartay.
Wuxuu ahaa transmitter wireless buu ahaa halkan, MW ah, medium wave, oo Tesla ah oo Ruushku sameeyey 1974.
Sax.
Ya, taas mawjad waxay ahayd dee iska radiationkeeduna khatar ahaa.
Aad iyo aad.
Oo de dadka waa laga raray iminka areadan.
Radio frequency-ga, RF-ka.
Haa, RF radiationkiisa.
Ha, sax.
Oo waxa weeyaan caruurta dayrkan dabadiisa ku dhasha dee radiation khatar bay u haayeen oo madhaleysnima dee laga qaadayay moogta.
Waa run.
Ya, marka uu jiray transmitterka kharaabkii halkan yaalay oo la keenay, inkastoo radiationku dee markaaba dee uu iska xoogay ahaa oo teknolojiyadda hore dee radiationkeedu Aad bay u dareed u badnayd.
ay aada u dareed. Waa run.
Qalab lagu qiyaasana wuu jiri jiro, halkaanu ku eegi jirnay inta uu powerkeedu yahay dee radiationkeedu.
Sax.
Marka wax badanoo caynkaasa laguma kordhin. Wax xusuus mudan haddaba habeenkaa SNMtu soo gashay, waxa weeyaan kaydkii cajalada Radio Hargeysa rag badanoo halkan ka shaqeeyay imika ayaa u halgamay.
Sax.
Xasan Shukri ka mid yahay.
Sax.
Mujir Maxamuud Mijir Maxamuud Maxamed Xasan Mijir.
Sax.
Laba Mijir bay Radio Hargeysa dee lahaay, Mijir Maxamuud iyo Mijirkii dhintay, Alla naxariistay, Mijir Qaadi.
Iyo Mijir Qaadi, Waa run.
Oo nina broadcaster buu ahaa, nina waxaa technician farsamo engineer buu ahaa.
Aad iyo
Markaa Mijir Maxamuud oo engineer ah ayaa cajaladii kaydka la baxay, markaa qaaday intii uu qaadi karayay. Aniga, Xasan Shukri, Xasan Maxamed Yuusuf, raggii inteedaa ka shaqaynayay, wixii aanu qaadi karnay baanu halkan xaruntii SNMta aanu geynay. Kaydka imika aynu haysanaa quri waa kaa berigaasi la badbaadiyey, oo dee nimankii aanu meesha kaga tagnay ile niman baqanay ahaayeenoo habeennimadii ilan kumaa naa soo noqon idaacaddii. Aroortii lamaba shidinba.
Dib loomana soo noqon.
Dib looma shidin.
Waa tahay.
Dabeetana albaabadii waxay looxaantii bay shiteen dee 15-kii cishe halkan ku jireen. Waxay garan waayeen baldeyrkan sogsogta iyo maraaga ku yaala, bal ka goosta oo xashita. Ee qofku markaan waddankan isagu dee u dhalan ku dagaalami karayn.
u dhalan Waa run.
Yaa askarigaanu kaga tagnay habeennimadii idaacadda deyrka gudaheeda ayaa 15 cisho kadib isagoo daaqadii xafiiskaga shitay aan ugu nimid.
Meel walba Marka cabsi bay ahayd.
Cabsi bay ahayd dee, haa.
Waa gartay.
Dabeetana transmitteradiina way toogtoogteen, baasuuki ku dhufteen, way aamusiyeen si aan dabadood Dee loo shidanin bay u aamusiyeen.
loo shidan.
Way kari karayeen dee inay shitaan, laakiin si farsamo ahaan baanay garanayn raggii ku hadhay. Oo waxaan u badnayd intayadii aqoonta u lahayd intan ka maqan ee aan aroortii shaqada aan iman, dee dagaalkiina u dhacay.
Idaacadda Raadiyo Hargeysa door shariifa ayay ka soo qaadatay halgankii, marka loo eego sidaad uga warrantay cajaladihii, kaydkii sida loo aan ilaaliyey iyo weliba raggii ka shaqaynayay oo dhammaantood aan hawl kala qabanay hawshii halganka ka qayb galay. Adigu Maxamed Siciid waxaa la sheegaa inaad raggaas ka mid ahayd doorka shariifka ah ka soo qaatay halgankii dalkan dib loogu xoreynayey. Ma dhinac warbaahintuun baad ka gashay mise qorigaad qaadatay?
Ma dhinaca labada dhinacba waan ku jiray. Waxaa jiray horta waxaan mahadnaqayaa niman mujaahidiin oo aniga markaa xidhiidhka aan wada lahayn, oo Maxamed Weere ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Cali, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Gabiley.
Case, haa.
Cali Case. Afar nin bay ahaayeen raggii aniga beriga xidhiidhkaanu lahayn, oo gudagalka ka hor baa dee lasoo geli jiray, oo qoriba xitaa ay keeneen, oo dee gurigeegan ku raasto markaa doob baan ahay dhalinyaro dee scabula. Ya.
Waan gartay.
Oon ka baqanayn dee dagaal iyo Maan guursanoo dee gurigeyguna boqolo konton ku yaalay, iyagaaban marti gelin jiray oo seexan jiray guriga.
Markaa weli maad guursan waqtigaa? Waa gartay.
Hadda hal anna xaggan aan soo shaqo tegaya, iyagana halkaasi hurdaan.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay, magaaladii soo geli jiray.
Magaalada soo geli jireen oo iska noqon jiray haddana.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Marka dee mujaahidiintaasaanu ka mid ahayn, dee manaanan baqanayn markaasoo dee waxbaan ninku markuu wax dhalo ayuu baqdaa oo dee malaha maxaastani maxan.
Waa run.
Dee cirkow dhagaxay soo daadi bay ahayd moogta.
Waa run.
Ya. Marka halganku saasuu ahaa. Markii aanu habeenkaa anigu idaacaddan soo xidhayay, dee qorigay halkaasi igu jirayba guriga fiyaaradiisa igu jiray boqol kontonka.
Maxaad dareemaysay waktigaasi? Dareen noocee ah?
Dareen cabsile oo baqashale ayaa jiray. Dalkan in la burburinayo oo madaafiicdan taalaana ay burburinaysa waanu arkaynay dee. Nin waxaa jiray markii aanu qaxnay ayaan kelmad xusuustaayo, oday Carmiye la odhan jiro, taajir ahayo oo halkan Reer Hargeysaha ayaa waa la qaxayo.
Reer Hargeysa.
Dee markii dambenu ayaa Xarshin baa lagu wareystay. Waar wax kaga warran baa layidhi, maxaa magaalada ka dhacay? Bele loo baahan yahay baa ka dhacday buu nimankaa inaanu is eedno.
Aad iyo aad.
Hadda belo waa loo baahnaa.
Waa run, waa run, balo loo baahan yahay waa
Bele loo baahan yahay waxa weeyaan cadaadiskii iyo xumaantii iyo xaqiraadii ayaa la diidanaa, waxaa lagu bedeshay dhiig baa lagu bedelinayay. Ya.
Gartay. Maxamed, idaacadda Raadiyo Hargeysa waa 88-kii bay hawada ka baxday. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu dhawaaqay 1991-kii. Idaacad baa ka horreysay SNM lahayd oo Balli Gubadle Taalay.
Taalay.
Idaacaddii Raadiyo Hargeysa goorma ayaa dib loo soo furay? Xillimaa dib loo soo ayay usoo noqotay hawada?
Waxay hawada ku soo noqotay markii aynu soo galnay halkan.
Sax, 91-dii.
91-dii. Radio Hargeysa sidaa hawada maga baxay ilan iyagaa gubaye, oo markii dambena diyaaradihii garaacayay ee Hargeysa ka soo kacay Radio Hargeysa duqeynayay.
Waa gartay.
Marka iyagaa transmitteradii warlale sidii istudaashii gubay.
Waa tahay.
Okay, markay caynkaa noqotay iyaga laftoodiiba waxay ku hadlaan waaye.
Waa gartay.
Ilan waa kan laba dhinac baynu kala haysanay.
Waa run.
Waxay sameeyeen radio mobile.
Waan gartay.
Baabuuro Wareega oo transmitter ah.
wareega.
Saddex baabuur waaweyn, mid waa halkan yaalla imika, sawirkiisa waad haysataan.
Waa run.
Waa midna waa machine, mid waa transmitter, midna waa studio. Dabkaa la shidaya leyrka, transmitterkaa la shidaya, studio haddana la shidaya.
Waa gartay.
Waaba la hadlayaaba.
Waan gartay.
Waxbaad leedahay halkan waa Radio Hargeysa, codkii Jamhuuriyadda, adigoo jooga halkee Berberaad ag taagan tahay.
Waa tahay. Waan gartay.
Yaa.
Waa tahay.
Ama Dacarbudhuq baad joogtaa.
Waxay isticmaaleen tricks.
Tricks bay isticmaaleen, mobile transmitters bay isticmaaleen.
Waan gartay, waa khiyaamooyin bay isticmaaleen.
Waa khiyaamo.
Waan gartay.
Annaguna kii baanu qabanay, mobilekii u horreeyay halkaan ku qabanay dee.
Waan gartay.
Dabeetana waa kii aynu halkaa imka Timacadde, garoonka Timacadde ayaanu joojinay baabuurkii.
Waa tahay.
Halkaasuu ka hadli jiray.
Waa kii odhan jiray intii aan SNM, intii aan lagu dhawaaqin Jamhuuriyadda Somaliland, halkani waa Radio Soomaali. Radio Soomaali ayaa la isticmaali jiray Ilaa ay timid halkani waa Radio Hargeysa,
Soomaali odhan Ayaa la isticmaali jiray. codkii Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa ku horreysay halkani waa Radio Soomaali.
Ay ka horreysay oo dabkaa garoonkaa Timacaddaanu ka taagnay.
Waa gartay.
Anteenihiisi handar baa lagu dallacaa, isaga anteenaha samaysanaya. Baabuur kalaad shidaysaa, waa mashiinkii oo dee dabkii ka qaadanaya. Haddana baabuur kalaad shidaysaa, waa istuudiyihii oo waad gelaysaa, waabaad akhriyaysaa warkii.
Waa tahay.
Marka radio wuxuu ka soo iibsaday saddexdaa complete baabuur ayuu ka soo iibsaday China. Transmitteradu China ahaayeen, baabuurtuna waxay ahaayeen Russian. Ya.
Waa gartay.
Marka 10 kilowatt oo transmitter oo short wave ah ayuu isticmaali jiray markaas Siyaad Barre, markii idaacadda Hargeysa la burburiyey.
Waa tahay.
Isagoo aan Hargeysa exactly aan taagnayn ayuu leeyahay halkan waa Radio Hargeysa.
Waan gartay. Waan gartay.
Ya.
Dadkaa la jahaynayay marka Waa gartay.
Dadkaa la jahaynaya.
Waxaa kaloo jirtay Radio Hargeysa waxa xarun u ahayd garoonka Timacadde ee basketka ama kubadda markaan dalka soo galnay.
Timcadde. Ha, markii horena soo galnay bay
Waqti dambe oo 2000 ku siman ayaa xaruntii weyneyd halkii looga bartay Radio Hargeysa Idaacaddii lasoo degay.
La soo degay.
Waqtigaasi sidee wax u bilaabmeen?
Waxaa looga maarmi waayey horta halkaa horeynu degnay. Attitude-kan sare Ingiriisku wuxuu u eegay attitude-ka
Waa sax. Yani waxa weeyaan
levelka ay
heerka kala sarreynta dhulka.
heerka Kala sarreynta dhulka. Radio Hargeysa waxaa lagu bilaabay radio kudhi baan ku idhi.
Waan gartay.
Wuxuu radio kudhi ku yaalay dhakhtarka hortiisa.
Waan gartay.
Soo meel loo amaha hooseysa.
Halkii Goodirka aad Waddo xagtiisa waa.
Waa dooxa agtiisii dee. Dabeetana khibraddii baa keentay in la yidhahdo war maahee, war bal xaggan saree buurta Highlandka ha, si transmitterka codkiisu kor ugu kaco, anteenyaashuna kor ugu sii qaadaan.
Highland ah. Waa tahay.
Marka halkan waa loo xulay, waa meesha qura ee ku habboon Radio Hargeysa ay ahayd. Dabeetana waxaan nidhi war heedhe, wasiirkii markaa haystay xilligaasi, Allah u naxariistee, Cumar Meygaag Samatar, ayaan ku nihi halkani maaha xaruntii Radio Hargeysa. Halkan imka aad fadhidee Maandeeq Ma aha, ee halkii aan Dawan xafiiskiisii.
Ma aha.
Radio Hargeysa meeshiisii oo halkaa banaana iminka dadku degan yihiin ee buulasha laga dhistay ee makhaayadaha laga samaystay, halkeedii u rar. Sidaasa halkan lagu badbaadiyey, deerka aanu dib ugu xidhnay, deerka loo wareejiyey, Dadkiina looga raro, meel kale loo dejiyey.
Dadkiina looga raray. Dadkii halkii la dejiyey.
Waxaa la dejiyey xaafadda iminka la yidhaahdo Kilinka.
Kililka Shanaad.
Ha.
Waan gartay, Sheekh Nuur laga
Sheekh Nuur ayaa Kilinka Shanaad oo iska meel kale.
Waan gartay, waay.
Meesha Sheekh Nuur halkaasaa la dejiyey oo dowladda hoose ay markaa dhulka siisay dadkii. Mid xaafadiina xaafad muhiimay noqotay dee, idaacadduna idaacaddeedii bay heshay oo wataa maanta aynu fadhinaynu ka hadlaynay ee xarun dowladdu ay leedahay Ay noqotay dee, aynu dadaalnay.
ay noqotay. Qayb baad ka ahayd dadkii waktigaasi, madaxdii waxaad ahayd idaacadda, maanta agaasimihii idaacaddaa tahay. Radio Hargeysa markaad qiyaasto muddadaa ay jirtay, goormaad odhan kartaa waxay maraysaa strengthkeegu wuxuu xilligaas u weynaa? Goormaad odhan kartaa yani xooggeedu?
Maanta uu wen yahay.
Maanta u weyn.
Because wuxuu ugu wen yahay, Radio Hargeysa wuxuu ku burburay 10 kilowatt oo short wave ah oo Marconiga.
Waan gartay. Waan gartay.
Maanta waxaanu ku hadlaa 100 kilowatt oo short wave ah. Maxaa noo faraq noo dhexeeya na ya?
Waxaa idin dhexeeya waxaan la qiyaas Aan la qiyaasi karin.
In badan. 10 kilowatt. Ana 100 kilowatt baan ku hadlaya Oo gobolka Geeska Afrika o dhan baa laiga dhegeysanaya marka short wave laga hadlayo, waayo 10 kilowatt iyo 100 watt baan ku kala hadlaynaa, 100 kilowatt.
Waa run. Gartay.
Marka imika ayaan ka power weynahay, laakiinse waxa iga dhiman Adduunyadii waxay ka wareegtay short waveka waxa la yidhaha oo distortionkiisi baa batay. Idaacaddii BBC da iyo VOA ayaa garkayna hayole FM yar noo dhiga xaruntiina si clear ay u noqoto, oo de waxaa la diidaya short waveka inaad deedayso dhug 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 tashuushka ah.
Waa run. Waa run. Waa run.
Magaalo kasta in la dhigto FM.
Maxay ku kala duwan markaa qolada frequency module-kan ama FM kan iyo short wave?
FM-ka Iyo waxay ku kala duwan waa sky wave weyn short wave. Anteenaheena waxaa ka baxaya signal. Signalkaasi cirkuu garaacaya, dabeetana angle buu kusoo dhacaya isagoo triangle ah, dib u soo noqonaya.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Hawadan densityga ayaa keeni karta cufnaanteeda, waxeeda ayaa ku xidhanta.
Marka ma la odhan karaa frequency-ga maxaa la dhahaa FM ta oo kale iyadu waxay socotaa hab digital ah?
Hab digital u socotaa.
Kuwan kalena waxa weeye analog.
Analog weeyaan. Waa analog oo kale weeyaan. Marka waxay ku xidhan yihiin xagaaga, guga, jiilaalka, dayrta.
Time
Guga inay clear noqotaa laga yaabaa Radio Hargeysa, xagaagana distortion.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Waxay ku xidhan tahay hawada, climateka, cufnaanta hawada ayay ku xidhan tahay dhex marayo electromagnetic wavesku ay marayaan ya.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Maxamed Saciid Maxamed. Aad ayaanu kugu mahadnaqaynaa waqtiga aadna siisay.
Adigaa mudan. Adigaa mudan.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena ayaa waxa uu yahay dalka Namibia waxaa laga aasaasay urur la yidhaahdo CCF ama Cheetah Conservation Fund, oo macnihiisu noqonayo sanduuqa daryeelka harimacadka. Waxaa dhowaan dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland soo booqatay haweeney ururkaasi ka mid ah, islamarkaana ururkaasi waxa uu dhowaan ammaan u soo jeediyey oo uu ku bogaadiyey howlaha ka qabsoomay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca harimacadka iyo duurjoogta. Waxa uu ammaan weyn u soo jeediyey Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga. Ururkaasi waxaa ka mid a haweeney u dhalatay dalka Mexico oo dalka booqasho ku joogta, oo aanu iyadana idinka hayno waraysi aanu ka qaadnay iyo iyada oo ka warrami doonta xilliga la aasaasay ururka Cheetah Conservation Fund, CCF. Dalka Namibiya waxaa laga aasaasay urur magaciisa la yidhaahdo Cheetah Conservation Fund, sanduuqa daryeelka harimacadka CCF. Waa urur ka shaqeeya ilaalinta deegaanka iyo daryeelka xayawaanka loo yaqaano harimacadka. Ururka CCF oo la aasaasay sannadihii 90-aadka horaantoodii waxaa inooga warramaysa oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland booqasho ku joogta, islamarkaana goobjoog ka ahayd howlihii uu qabtay ururkaasi, Patricia oo ah haweeney u dhalatay dalka Mexico kana mid a ururkaasi. Ugu horreyn, Patricia oo ka jawaabaysa goorta la aasaasay CCF iyo cidda aasaastay waxay tidhi:
The Cheetah Conservation Fund was founded in 1990 by Dr. Laurie Marker in Namibia. That's where it's based. And it
Sanduuqa daryeelka harimcadka waxaa la aasaasay sanadkii 1990-kii, waxaana aasaasay Doctor Laurie Marker, waxaana laga yegleelay dalka Namibiya, waxaana loo aasaasay baahi loo qabo in la joojiyo waxyeelaynta deegaanka iyo hanaanka nololeed ee noolaha harimcadka. Waxaa leynayay dadka xoolo iyo beeradhaqatada ah sanad kasta, waxaana cadhogeliyey harimcadka ayaa ka cunay xoolaha ay dhaqdaan. Sidaa awgeed waxay samaysay ururkan sanadkii 1990-kii. Waxaanu ka shaqaynaynay 28 sano dhammaan dhinacyada la xidhiidha daryeelka, kuwaasoo ahaa waxbarasho, cilmi baadhista iyo sidoo kale wuxuu ka shaqaynayay daryeelka xayawaanka, dalxiiska, si loo helo dariiqooyin dakhli raadina oo loo samaynayo dadka dhulkaa degan si ay u wadaagi karaan dhulkaasi xayawaanka duurjoogta ah.
Patricia iyada oo mar kale ka jawaabaysa sababta loo aasaasay ururkan oo ah mid ballaaran waxay tidhi:
Well, it was founded because people were killing cheetahs, and cheetahs are part of the ecosystem. When you don't have a healthy ecosystem, you have
Waxaa loo aasaasay xayawaanka harimcadka. Dadka ayaa leynayay oo faraba'an ku hayay. Harimcadkuna wuxuu qayb ka yahay hanaanka bii'adeed. Marka aanu jirin hanaan bii'adeed fayoobi, waxaa dhacaysa dheelitirnaan la'aan soo waajahda deegaanka. Tusaale ahaan, haddii ay jiraan xayawaan badan oo daaqa iyo geedaha cunaya, Wax kasta waxay isku beddelayaan lama deegaan ama saxaraha. Marka haddii aanay jirin hanaankii nololeed iyo xayawaanka cuna xayawaanka kale, waxaa meesha ka baxaya isu dheelitir la'aanta deegaanka. Sidaa awgeed waa in la helaa dhul loo isticmaalo dalxiiska, beero falashada iyo xoolo dhiqista. Isu dheelitirnaanta deegaanku waa wax fiican, taasina waa sababtaanu bilownay CCF.
Patricia iyadoo oo mar kale ka jawaabaysa, maadaama ay jiraan xayawaan badan oo dhibaato la mida ah tan harimacadka ay haysato, maxaa keenay in xayawaanka kale aad ka doorataan harimacadka oo uu idinka duwanaado? Waxaanay tidhi:
We really don't differentiate. Cheetah is obviously a very iconic animal because it's so beautiful and people love cheetahs. But
Xaqiiqatan noogama duwana oo maanaan kala saarin duurjoogta, laakiin harimcadku waa xayawaan ka muuqda xayawaanka kale. Wuu ka qurux badan yahay, dadkuna waa jecel yihiin harimcadka. Shaqadayaduna ma aha uun harimcadka. Shaqadayadu waxay ku tacalluqdaa dhammaan hanaanka deegaaneed ee ku wareegsan dhulka harimcadku ku nool yahay. CCF waxay samaysaa daraasaad ku saabsan deegaanka guud ahaan, si loo daraaseeyo dhirta, shimbiraha, ugaadha iyo cayayaanka. Sidaa daraaddeed waa in wax kasta ay isu dheelitirnaadaan. Harimcadku keliya waa calaamadayada. Xataa waxaan daraasad ku samaynaa dadka ku dhaqan meelaha harimcadka laga helo.
Patricia waxaa mar kale ay ka jawaabaysaa inta waddan ee uu ka shaqeeyo ururka CCF, waxaanay tidhi:
Obviously headquartered in Namibia, but we work with any country.
Xaruntayadu waa Windhoek, Namibiya, laakiin waxaan ka shaqaynaa waddan kasta oo laga helo harimcadka. Mar kastana waxaan leenahay way sii yaraanayaan. Waxaana filaynaa in ku dhowaad 20 waddan oo Afrika ah uu ka dabar go'ay harimcadku. Waa kuwaas waxaan ka shaqaynaa.
Patricia oo ah haweeney reer Mexico ah oo dalka Somaliland booqasho ku joogta, islamarkaana ka mid ah ururka CCF oo maalmo door ah ku sugnayd dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa ay ka jawaabaysay mar kale waxa ay halkan u joogto Somaliland, waxaanay tidhi:
Well, I have to go back a little bit in history. This is my fourth visit in Somaliland, but in reality, I've been working with Somaliland
Sax, aan wax yar dib ugu noqdo taariikhdeyda imaatinka Somaliland. Booqashadeydani waa tii afraad ee aan ku imaado Somaliland. Waxaan Somaliland la shaqaynayay ilaa sanadkii 2011-kii. Waxaan ku ogaanay hanaan kala duwan in Somaliland tahay dariiqada lasii maro marka ay mukhaadaraad ahaan dadka qaar ugu dhoofinayaan duurjoogta dhinaca wadamada Bariga Dhexe. Inta badan duurjoogta sida sharci darrada loo dhoofiyo, 50% waa harimcad. Harimcadku Bariga Dhexe waa ku qaali, dadkuna aad ayay u tixgeliyaan, mana rumaysnaa in waxaanay yihiin khayraad laga soo xadaya Afrika. Sidaa awgeed markii aan ogaanay in Somaliland tahay meesha ay sii marayaan harimcadka laga keeno Itoobiya, Kenya iyo xataa Somaliland, waxaan bilownay inaan halkan saaxiibo ku yeelano, la kulanno dadka, kadibna sidaas ayay wada shaqayntayadu ku bilaabantay wasaaradda deegaanka. Waxaananu isku daynay inaan helo dariiqooyin lagu joojin karo dhoofinta sharci darrada ah. Wasaaraddu mar aan dhowr sano ka hor imid Somaliland, waxaan wada bilownay soo bandhigyo dhowr istaraatiijiyadood ah. Wasiir Shukri si aan la qiyaasi karin ayay arrintan isugu hawshay, iyada oo doonaysa in howlahaasi ay meelmar noqdaan. Sidaa daraaddeed waxaan isku daynay inaan arrimo doora oo kala duduwan, sida inaan samayno wacyigelin, kor u qaadis awoodeed, building capacity. Laba sarkaal oo ka socda wasaaradda deegaanka ayaa sanadkan yimi Namibiya si loogu tababaro dhowr meelood oo ku tacalluqa daryeelka deegaanka. Sidaa darteed waxaan samaynaa tababaro. Maadaama aanan hayn miisaaniyad weyn, waa inaan intii awoodayada ah gacanta ka geysanaa howlahan.
Mar kale Patricia iyada oo ka jawaabaysa sababta ay dhowaan ururka CCF ammaanta ugu soo jeediyaan dowladda Somaliland iyo wasaaradda u qaabilsan deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa waxa ay tidhi:
Well, I can tell you that of all the countries that I work with that are affected by this illegal trade of cheetahs, Somaliland is a country that has demonstrated the most will and interest in doing something.
Sax, Waxaan kuu sheegi karaa in dhammaan wadamadii aan la soo shaqeeyey oo dhan, kuwaasoo ay saamaysay arrimaha dhoofinta sharci darrada la xidhiidha ee harimcadku, ay Somaliland tahay waddanka keliya ee la yimid tallaabo uu wax kaga qabanayo mushkiladan. Taasina waa arrin aad u muhiima. Somaliland waa waddan aan weli aqoonsi diblomaasiyadeed helin, laakiin waxa uu samaynayaa wax badan oo kaga hortegayo dhoofinta sharci darrada ah. Runtii caqabado badan ayaa ina hor yaala, maxaa yeelay dowladduna ma haysato lacag badan, annaguna ma hayno lacag badan. Waxaan u mahadnaqayaa sarkaalkii ciidamada ilaalada xeebaha ee Ceel Sheikh Axmed oo iska diiday $2,000 oo laaluush ahaa kadib markii uu qab laba nin oo si sharci darraa u dhoofinaya lix harimcad, kuwaas oo kale ahaa Axmed Cabdi oo aan filayo inuu cusbitaalka ku jiro iminka iyo ku kale. Ninkani wuxuu iska diiday lacag $2,000 ah. Kadibna wasaaraddu way howlgashay, waana isnoo yeedheen dhammaantayo. Waan abaabulnay in la keeno lixdii harimcad. Labadii nin ee sida sharci darrada wax u dhoofinayana waa la xidhay, kuwaasoo kale ahaa Axmed Cabdi iyo Cumar. Kadibna maxkamad ayaa la hor keenay, waana markii u horreysay oo tallaabo noocana la arko. Waxaana lagu xukumay midkiiba 3 sano oo xadhiga iyo $300 lacag u dhiganta midkiiba oo ganaaxa. Sidaas awgeed tani waa tallaabo la wada wadaagay dowladdii oo dhan, sida ilaaladii xeebaha, wasaaradda deegaanka, garsoorkii iyo maxkamadihii. Dhammaan waxay sameeyeen wax wax ku ool ah si loo hubiyo in labadan qof lagu hubsado jeelka. Iminka waxaan jeclaan lahaa inay intaa wax ka badan bixiyaan, maxaa yeelay innaga waxay nugu taagan tahay qiimo ahaan $5,000 bishiiba.
The court system, they all worked in a perfect chain to make sure that these two people went to jail. Now, I wish they had to pay more because it cost us $5,000 a month to take care of all the
Daawadayaal, barnaamijkeennii caawa intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Aasiya Jaamac Ciise iyo dhammaan bahda farsamada. Waxaanu dhammaantood idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatu
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.